Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allah u naxariiskee, aaska marxuum Yuusuf Cabdi Oday waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahan iyo culimo udiin aad u tiro badan. Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf Cabdi Oday waxa uu ka mid ahaa aasaaskii buddiga uu ahaa qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland dhanka saraakiisha marka la eegayo. Sidoo kale waxa uu ahaa taliyihii dugsigii tababarka ee Awaare ee jabhaddii SNM. Waxa uu ahaa sarkaal noloshiisa kusoo dhammaystay hirgelinta iyo taabaqaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sarkaalka oo lagu xasuusan doono inuu kormood ka ahaa aasaaskii ciidamada booliska Somaliland waxaa si tacsi tiiraanye leh u diray ugu horeyn taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaanteenna maanta ergeynuunay, Ilaahay waxaynu ka baranaynaa inuu ergada inaga aqbalo. Waa nin taariikhda Somaliland, hadday halgankii tay, hadday intii dalka lasoo galatay, wuxuu odhan jiro halhaysu lahaa: intii aan taliyaa noqday, intii taliyaashii horeeyeenba, waar waxa laygala hadho. Oo waxyaalaha lagu xasuustay ciidanka isku xusuusanayo waxa weeye, wuxuu ku dadaali jiray inuu soo ururiyo had iyo jeer waxyaalaha tababarka ay ciidamada la siiyo, buugaagtooda. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin karti badan. Waxa weeye addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa booliiska dhexdiisa iyo halgankii sidaa loo sheegay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay godka ha nuuro.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu su-aasha qabriga ku haleelsiiyo, malaa'igta ugu horreysa ay weydiinayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qabrigiisa inuu uga dhigo jannooyinka janno ka mida, inuu Ilaahay qabrigiisa uga mido. Yuusuf Cabdi Oday mujaahidkaas maanta isagoo gaashaanla saraa geeriyooday. Markhaati waxaan ka ahay inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa. Muddo dheer haddaanu soo wada noolayn ilaa iyo muddadii halganka oo dhan, qof aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo cibaadaysta oo aan dadka dhibin. Waxaad garanaysaa inuu nin adag ahaa. Wuxuu ka soo lugeeyey meesha la yidhaahda Daafeed Wallaweyn, wuxuuna lugtii ku galay dalkan Jabuuti. Ilaa iyo intaa Yuusuf lug buu ahaa. Markaaba nin yar maahayn, daadiisu intaa in lagmay lugeyn karaynin, laakiin nin xadiida buu ahaa, nin adag buu ahaa. Halkaa markii uu ka yimi Jabuuti, dalka Liibiyuu tegey, mudduu ka soo shaqaystay. Bilowgii halgankii ayuu noogu yimi SNM, qeybtiisa lixaad kale buu ka soo qaatay. Ilaa iyo muddadaa waa ninkii taliyaha ka ahaa, tababaraha ka ahaa dugsigii tababarka ee lagu soo tababaray mujaahidiintii SNM ayuu Yuusuf Cabdi Oday tababaro ka ahaa. Waxaan odhan karaynaa aabbihii iyo hooyadii tababarka SNM buu ahaa.
Mujaahid Oday waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mujaahid aada u qaaliya, halganka wax ku lahaa, tababarka ciidanka wax ku lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryayaa in mees jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoysku ka baxay, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samiir iimaan ka siiyo. Ninku marka markhaati intaasoo muumin isugu markhaati furay, in la isugu markhaati furaan inuu addoon wanaagsan ahaa, Ilaahayna waa ku raacaya, malaa'igta oo markhaati furaysaa.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, ciidankiisii, dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxay ayaan ka tacsiyadeynayaa. Yuusuf Cabdi Oday wax badan baa lagu xasuustaa. Yuusuf Cabdi Oday 79-kii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka, inqilaabkii uu Ciro hogaaminayey 70-kii haa, inqilaabkii uu hogaaminayey ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka soo lugeeyey Afgooye ilaa Jabuuti buu lugeeyey.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadkii uu ka baxay Mujaahidka janankayaga Masar Oday.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maalinba waana maanta waa ay ku eg tahay maalintii mujaahid Jenaraal Yuusuf Cabdi Oday. Waxaan uga tacsiyeynaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan.
Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu ahaa rugcadaagii qaybta weyn ka soo qaatay guud ahaanba aasaaskii iyo leelidii qaranka Somaliland. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.